Dabeecaddeeda waxaa ka bedeli lahaa daacadnimada, naxariista, intaasaa ka bedeli lahaa. Xaasidnimaan ku bedelan lahaa.
Beentan aan sheegayo iyo maaragtay shukaansiga maalayacniga ah inaan meel iska dhigo, oo markaana maaragtay shaqo tag noqdo oo shukaansi, xiriir iyo haasaabo inaan soo jeedsado.
Qof kasta ayaa jecel inay fursad soo marto, laakiin fursaduhu isku mid ma aha oo ay kala duwan yihiin. Waxaa jirta fursad uu qof walba sugo inay soo marto si uu uga faa'iidaysto jaaniskaas. Su'aasheenna maanta aan shacabka Muqdisho weydiin doona ayaa ah: haddii fursad lagu siin lahaa aad ku beddesho dabeecaddaada, maxaad ka beddeli lahayd? Haddii fursad lagu siin lahaa aad dabeecaddaada ku beddesho, maxaad ka beddeli lahayd?
Wax badanaa ka bedeli lahaa way jiraan haddii fursad la siiyo. Marka waxaa ka mid ah banooni oo kale inaa ka bedeli lahaa. Saasitana dhib ay ugu noqonaya haddii aa bedeli lahaa xataa. Waa aad u jeclaa, laakiin ma ku qanacsani inaad dheelo. Fursad micnaha waqtiga iga lumine oo waxyaaba aan ku qabsan lahaa jiro intaa ayada dheelaa. Saasay tahana waa rabaa inaad dheelo. Wax badanaa jiro, game inaad dheelo oo kale waqtigu iga luminaa, oo wixii waqti aan ku qabsan lahaa asaga ayaa ku bixinaa. Saasita waa jeclaa. Marka asxaabteeda oo kale oo waqti badan aan ku bixinayo marar qaar oo malaayacni, waqti malaayacni aan ku bixinayo, waxna iima soo kordhinayso oo waqtigaas wax kale haddaan ku qabsan lahaa oo kale wax faa'iido leh soo gelaya jiro. Marka intaasaa jirta waxaa ka bedeli lahaa.
Magacaygu waa Shukri Aadan Taalil Waandhawa.
Haddii fursad lagu siin lahaa aad ku beddesho dabeecaddaada, maxaad ka beddeli lahayd?
Caradan iska yarayn lahaa. Gacan qaadkan waan iska ilaalin lahaa. Labadaas naga faa'iidaysan lahaa haddii dib fursadda la isiiyo, waayo qofka bani'aadamka markuu xanaaqo waxyaabo badanaa ka halaaba. Carada darteed wax badanaa uga halaaba. Marka si aysan wax iiga halaabin oo wax ii dhaafin, caradan iska yarayn lahaa.
Business Connect waan ku dhawahay saaxiib, magaceygana waa Cabdullaahi.
Haddii fursad lagu siin lahaa aad ku beddesho dabeecaddaada, maxaad ka beddeli lahayd?
Dabeecaddeeda waxaan ka bedeli lahaa beentan aan sheegayo iyo maaragtay shukaansiga maalayacniga ah inaan meel iska dhigo, oo markaana maaragtay shaqo tag noqdo oo shukaansi, xiriir iyo haasaabo inaan soo jeedsado. Marka intaas un baan ka bedeli lahaa iyo beenta maaragtay haasaaba aan wado, ma fahantay? Waa ku dheereeyaa horta beenta, been kuu sheegaya, ma fahantay? Intaasaa marka jeclaan lahaa inaan ka bedelo. Haa. Salaada, wallaahi salaada waqtiga timekeena dib dib baa u dhacaa, inkastoo dhalinyarana maaragtay, laakiin waxaan leeyahay qof walbo maaragtay salaada ha ku dadaalo, oo aniga ka mid ah xitaa anaa su'aaninaayo. Marka intaasaan maaragtay codsaan u diri lahaa.
Waxa ugu weyn ka beddeli lahayd waxay tahay inaad beenta.
Haa, beenta aan sheegaya waa inaan iska dhaafaa.
England.
Su'aashan waxay ku leedahay: haddii fursad lagu siin lahaa dabeecaddaada ku beddesho, maxaad ka beddeli lahayd?
Dabeecaddeeda waxaa ka bedeli lahaa daacadnimada, naxariista, intaasaa ka bedeli lahaa. Xaasidnimaan ku bedelan lahaa. Sababtoo ah dadka mar walba waxay ugu dhibaateynayaan waxay tahay runsheegayga iyo daacadnimadeyda. Intaas iska bedeli lahaa marka. Mar walba qofka runta iyo daacadda sheega waa qofka dhibaatooda soo maahan, ama mar walba dhibaatada maro. Waa ku daalaan in dhibaatada marka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.